بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteenii koobkoobneed aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mawaadiic kala duwan aan uga hadlaynay weeyaan. Maanta waxaan rabaa inaan si kooban isu dultaago, insha Allahu tacaala, sifaat alqiyaada alxakiima fi alqur'aani alkariim, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hogaanka wanaagsan siduu Qur-aanka Alla u tilmaamay ama u qeexay ayaan rabaa inaan si kooban isu dultaago biidni Illaahi tacaala. Maxaa jira, waxaan ognahay hogaanku inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsho qiimo u yeela inuu yahay. Hadday bulshadaasu hoggaan wanaagsan ay yeelato oo hoggaan wanaagsan ay leedahay, bulshadaasu inay guulaysato ay najaxdo ayaa in badan ay suuragal tahay. Inkastoo hoggaanku sida mararka qaarkood inagu aan moodayno uusan ahayn oo fardi ama hal qof uusan ahayn, ee mararka qaarkood ay sax tahay inay majmuucaad noqoto ama kooxa noqoto, oo majmuucaad kala duwan iyo kooxo kala duwan oo bulshadan u wada adeegaya, oo bulshadan wada hogaaminaya, oo bulshadan muxuu ahaa qolo waliba ay dhankeeda ka toosinayso, contribution kaga samaynayso, in la helo ayaa la doonaya. Suldaad muxuu ahaa iswada is ilaalinaya, is dheelitiraya in la helo ayaa la rabaa oo la doonaya. Laakiin waxaan rabaa marka inaan siyaro tilmaamo biidni Illaahi tacaala Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah risaaladii ugu dambeysay Alla inoo soo dejiyey. Risaaladaasu jawaanib fara badan oo kala duwan oo nolosheenna ah, alhidaaya oo hanuun ah, ayay inoo tilmaamaysaa. Jawaanibta waxaa ka mid a markaan rabno inaan wax cid aan xil u dhiibanno ama cili ay xil qabato, maxaa lagu xulanayaa, maxaa lagu dooranayaa, maxaa lagu qiimaynayaa ayay Qur-aanka Alla uu inoo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aan fiirino oon aad u dhuuxno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Alle waxaan arkaynaa annahu laa yuqadimu alqiyaadata biwasfiha suldatan aw imtiyaazan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hogaanka iyo bulshada in la hogaamiyo uma soo bandhigayo inay noqoto muxuu ahaa qaab la yidhaahdo sulto iyo dadka lagu amarku taagleeya inay noqoto. Qur-aanka Alla usoo bandhigi mahayo. Qur-aanka Alla usoo bandhigi mahayo inay tahay wax uu qofku dadka dheer yahay inay tahay usoo bandhigi mahayo. Bal Qur-aanka Alla wuxuu usoo bandhigayaa hogaanku inuu yahay biwasfiha amaanatan wa mas'uuliya amaama Allaahi waannaas, inay tahay mas'uuliyad uu qofku qaadayo, inay tahay ammaano uu qofku xambaarayo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala iyo amaama annaas, dadka hortooda. Oo halkaa waa maxay? Inuu qofku ogaado Ilaahay inuu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala hadduu xilkiisii waajibaadkii uu ka soo bixi waayo iyo ammaanadii iyo mas-uuliyaddii. Inuu qofku og yahay oy bulshadu ay la xisaabtami karto oo bulshadu ay muxuu iska qaban karto hadduu khaldamo, oo ay bulshadu aysan isaga addoon u ahayn ama ayna isaga u khidmaynin ee isagu uu bulshada u khidmeeyo. Inay sidaa noqoto, qofka hoggaanku uu sidaa noqdo ayuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu tilmaamayaa markaan fiirino miisaanka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falqaa'idu fi lmiisaan alqur'aaniyi laysa man yamliku alquwata faqat. Qaa'idku ama hoggaanku sida uu Qur-aanka Alle wax ku halbeegayo ma aha qofka awoodda ama awood haysta keliya ma aha, bal xaqiiqada dhabta waxa weeye man yamliku altaqwa waalcadla waalbasiira. Waa sidaas weeyaan. Qofka hoggaanka ah ee la rabo inaan xulanno markaan wax xulanayno waxa weeye attaqwa, qof ku sifoobay taqwo, cadamu tacaddi muxuu ahaa wadulmi, qof dulmi iyo xadgudub iyo kutumasho ka fog inuu noqdo qofka ayaa la rabaa. Oo tilmaantaas waa mid. Cadli inuu qofku ku sifoobo ayaa la rabaa. Basiiro iyo waxgaradnimo uu bulshadu marxaladda ay marayso iyo meesha ay joogto iyo inuu ka badbaadin karo iyo inuu ka saari karo oo muxuu inuu fahamsan yahay ama uu garanayo ayaa la rabaa. Hadduuna isagu aqoonina, dad sidaasa inay ku wareegsan yihiin oo tiim noocaasa oo takhasusaad kala duwan leh oo cid waliba meesha ay ku habboon tahay ay galayso oo la gelinayo ayaa la rabaa in la sameeyo. Laakiin xataa inay iska noqoto qofka haddii xataa la doorto inuu isku agwareejiyo waxa la yidhahdo yes man, qolo aan wanaagga u tilmaamaynin, qolo aan waxa saxda u sheegaynin, qolo aan odhanaynin waddadan aad marayso ku socotaa waa khalad, ee isaga uun iska muxuu ahaa u nacamlaynaysa, sidaa hadday noqoto waa khatar weeyaan.
Saa darteed ba waxaan arkaynaa aragtida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku beegan ama ku aadan alqiyaada alqur'aaniya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala hogaaminta uu doonayo waxaa aasaas u ah aliimaanu walirtibaatu billaahi subxaanahu watacaala. Cid Ilaahay rumaysan, Ilaahayna xidhiir la leh, oo og maanta inay tahay daartan iyo mas-uuliyaddanu inay tahay imtixaan iyo ibtilaa inay tahay, xilkan laftiisu inuu ibtilaa iyo imtixaan inuu yahay rumaysan, kadibna fahamsan xilkan iyo cidda uu u hayo iyo cidda uu u qaadayo iyo isla xisaabtan inay jirto rumaysan, qof sidaasa sidaasuu Qur-aanka Alle ka fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Lianna man laa yakhsha Allaha qad yadlim innaasa xiina tataax lahu sulta. Qofkaan Ilaahay ka cabsanin markii uu awood helo ummadda wuu dulminaya, waana waxa maanta caalamka haysta weeye, ummadaha haysta. Markuu awood helo, Ilaahayna uuna ka cabsanayna subxaanahu wa tacaala, ummadaha ayuu ku tumanayaa, wadamo dhan buu dul marayaa, ummadaha dhan buu muxuu ahaa uu burburinayaa. Yacni wax iska qabta marka la waayana, waxa weeye wuxuu u dhaqmayaa xaqiiqa ahaan inuu ilaahnimo sheegto oo kale ayuu samaynayaa. Hadduuna afka ka sheeganin, ficilkiisa ayaa sidaa u muuqanaya. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn weeyaan. Innaguna marar badan waxaan arkaynaa suldaadka iyo ummadda dadka xukunta ah markay Alla ka cabsan weyda subxaanahu wa tacaala dulmiga ay geysatay. Taariikhda muslimiinta waa naqaanaa. Yacni marar fara badan ba waxaan maqalnay nin dhan oo masaajid fadhiya oo sheekh ahaayoo maaragtay la yidhi faqiih buu ahaa, markii xil loo dhiibay oo la yidhi amiir baa tahay maanta oo adiga lagaaga dhigay dhaxaltooyadii xaq u yeeshay, amiirulmuminiin noqday, ninkii wuxuu la soo istaagay un: "Man qaala li ittaqi illaaha darabtu cunuqahu." Qofkii igu yidhaahdo Ilaahay ka cabso, luquntaan ka goynaya. Hadda shalaytana masaajid buu ku jiray, ogow. Shalaytana masaajid buu safka hore fadhiyayo, ogow. Hadda kuwo fara badan oo sidaas ahaa ayaa innaga lafteenna ina soo marayo, oo kuwo badan oo shalayto dadka ku lahaa wanaag iyo waxu sheegaya, markii xilka iyagu loo dhiibay ama xilka ay iyagu muxuu ahaaba ay qabteen, waxa weeye kuwa dadka ugu liita noqday, yani xaqiiqatan kuwa bulshada ugu liita noqday, hadday noqoto ku amar ku taaglayn, hadday noqoto boob, hadday noqoto dhac, hadday noqoto muxuu ahaa wax isdabamarin, hadday noqoto exya laaluush, hadday noqoto waxaasoo dhan. Yacni hadda daraadna wuxuu lahaa mashruuc islaami ah ayaan rumaysanahay, isbedel doon baanahay, wanaag baan raadinayaa, sidaasuu lahaa. Marka waxaad arkaysaa bahashan inay khatar tahay ayaa meesha iyadaa ka muuqanaysa. Saa darteed ba waxaa la rabaa dadka wax hogaaminaya in aad iyo aad loogu celiyo marka koowaad irtibaad billaahi subxaanahu wa tacaala, in la dareensiiyo waxaanu inay tahay ammaano iyo mas-uuliyad Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadka, oy dadka laftooda la xisaabtami karaan oo iska qaban karaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay, isagoo arrintaa isagaa Rabbi inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aaduna maxay tilmaami? Falimaamatu alxaqiiqiyatu laa tubna cala dumuuxi shakhsiy. Imaamada dhabta ah ee uu Qur-aanka Alla uu doonayo subxaana wa tacaala laguma dhiso muxuu ahaa hanqaltaag oo shakhsi ah ama inaan anugu waxa raba keliya laguma dhiso. Waxaa lagu dhisayaa cala asabri waalyaqiini waaliltizaami bilhidaayati alilaahiyati. Saasaa lagu dhisayaa. Maxaa lagu dhisi? Asabr, adkaysi, yaqiin aad qofku uu rumaysan yahay oo uu og yahay xilkan iyo cidduu u hayo iyo isla xisaabtanka dambe uu rumaysan yahay, iltizaam bilhidaaya alilaahiya, inuu mashruuca Ilaahay subxaanahu watacaala iyo almanduuma alilaahiya, manduumada Ilaahay subxaanahu watacaala ee risaaladan ah iyo xaqa iyo cadaaladda ka shaqaynteeda ah, inuu qofku iltizaamo ayaa la rabaa, oo sidaasuu Ilaahay uu doonaya subxaanahu wa tacaala. Sifaadka kaleete ugu muhiimsan ee qiyaadada laga rabo ama qofka qaa'idka laga rabo waa cadli weeyaan, waa cadli weeyaan. Falcadlu huwa ruuxu lxukmi wa asaasu istiqraari almujtamacaat. Cadligu waxaa la yidhahdaa waa xugum meel yaalla ama ummad la xukumo, waxaa u ah muxuu ahaa madax iyo ruux, waxaa ruux u ah, waxaa u ah maaragtay waxa ay ku socota ay ku nooshahay waa in la helo cadaalad weeyaan. Cadaalad marka la helo waxaa abuurmaysa istiqraar almujtamacaat, mujtamacaadku inay mustaqir noqdaan oy xasilaan oy degaan oo muxuu ah fowdada iyo dhaca iyo boobka uu baaba'o ayaa noqonaysa asal, yacni saasa asal noqonaysa. Marka si taa loo helo ayaa Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Tanna marka waa maxay? Waxaa la rabaa si cadliga loo helo in la abuuro mu'asasaad iswada riqaabaynaya, oo marka la helo tusaale ahaan sultada ama kooxda la yidhahdo executive powerka ee madaxda marka la helo, Waa in la helo dad kaloo iyaga muraaqabaynaya, waa in la helo. Maxaa jira, haddii iyagu lagu sii daayo marada iyaga iyo damiirkooda, hadda waxaa suuragal oo system iyo nidaam dhisan oo ilaalinaya oo xoog badan uusan jirin, hadda inay marar fara badan muxuu ay la tagto ayaa suuragala. Marka sultadaas oo ah sulta tanfiidiya ama executive muxuu branchiga, waa in la helo kooxo kale oo muraaqabaynaya, oo baarlamanku wuxuu wakiil ka yahay shacabka inuu u ilaaliyo nimankan iyo kooxdan meesha timid ama ragga dumar waxay dooniba ha aadaane, inaysan ummadda ku tumanin, ku amar ku taaglaynin, ummadda hantideeda boobin, say rabto aynan yeelin. Marka saasaa la doonayaa. Marka waa inaan abuurno hay'ad riqaabiya, waa inaan abuurno mujtamaca laftiisa. Hadday noqoto muxuu ahaa akadeemiyadda iyo tacliintu waa inay asal noqoto, cadliga iyo cadaaladda ka shaqayntu waa inay asal noqoto. Sultadu cadaaladda keligeed kama imanaysa haddaan hoosta laga soo dhisin. Marka institutionada oo iskuullada iyo malcamadaha iyo masaajidda iyo guryaha iyo cadaaladdu in halkaa ka soo dhisanto, waa inuu qofku lagu soo barbaariyo, waa in xaggaas aan ka nimaadno. Yacni sidaasuu marka Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: إن الله يأمر بالعدل والإحسان يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله أيها رب الله سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى وحو الله يا نبي الله داود. Markaas Allah wuxuu ku leeyahay oo Allah inoo sheegaya inuu Nabiyullaahi Daawuud uu cadaalad sameeyo, cadaalad sameeyo. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى. Saasaa Allah uu ku oranaya marka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Marka qaa'idka uu Qur-aanku doonayo waxa weeye laa yattabic ilhawa, hawada ma raacayo. Qaa'idka Qur-aanku uu doonayo yajcalu alxaqa miisaana qaraaraatihi, go'aamada uu qaadanayo wuxuu ku salaynayaa muxuu ahaa bulshada danaheeda, bulshada maslaxadeeda akhriya adduunba ayuu ku salaynayaa. Cadaalad buu ku salaynayaa, eex kuma salaynayo, sadbursi kuma samaynayo, ee taasuu ku salaynaya. Sidaasuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alle markaan tilmaamaha aan soo marray, tilmaamaha kale ee muhimka ah ee la doonayo waxa weeye falqur'aanu yurbidu alqiyaadata haddana bilqudrati walmacrifa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaadada iyo hoggaanka wuxuu ku dhisayaa alqudra walmacrifa, cid wax taqaano oo wax garanaysa, cid awood u leh waxaan inay qabato ay fuliso ayaa lagu dhisayaa. Markaasaa Nabiyullaahi muxuu ahaa Yuusuf waa ka oranaya, fiiri, ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Marka waa maxay? Alcilmu walkafaa'a waa lagama maarmaan. Alcilmu walkafaa'a waa lagama maarmaan. Aqoonteeda inuu qofku leeyahay, kartideediina inuu qofku leeyahay ama ay leedahay waa lagama maarmaan weeyaan. Halkaa marka waxaa muuqanaysa cid aan xilka u dhiibanayno inaan fiirino, war waxan ma yaqaanaa, war kafaa'adeedii kartideedii ma leeyahay? Arrintaas waa lagama maarmaan oo xaqiiqatan waa wax aad iyo aad iyo aad loo doonayo weeyaan. Maanta maxaan samaynaa oo dunida muslimku arrintaas ma jirto? Waxaad arkaysaa wadamo idil oo hal qoys ay iyagu iska, hal qoys, waa qoys weeye, ayaa waddankaa dhan iska leh. Qoyskaasaa waddanka dhan iska leh. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa boqorku waa qoyskaas, magaalada ninka degmada xukuma waa qoyskaas, ninka militariga xukuma waa qoyskaas, ninka booliiska xukuma waa qoyskaas, ninka sharikadaha ugu waaweyn xukuma waa qoyskaas. Marka hal qoys u fiirso. Marka haddee qoysku marka wuxuu u tacaamul u dhaqmi marka dambe inuu ilaahay yaryar noqdo u dhaqmayaa. Dadka laftooduna waxay gaarayaan marxaladii Fircoon oo kaleeto, fastakhafa qowmuhu faataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin bay gaarayaan. Qoyskaasaa waxay moodayaan inay xaq u leeyihiinba ummadda dhan inay weligood iyagu hogaamiyaan, inay xaq u yeeshaan, yani inay xaq u yeeshaan. Yani qiyam laguma dooranayo, akhlaaqa meesha ma taallo, cadaaladi ma taallo, aqoon iyo kafaa'a ma taallo. Waxa weeye waa waxaa lagu qiimeynaya waa heritage iyo waa qoyskii boqortooyada ama waa qoyskii amiirada weeyaan, saasaa lagu qiimeynaya. Marka waa khatar weeyaan. Waxaa kaleeto oo marka feeri Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xataa markuu yidhi xilka ha la ii dhiibo, ijcalnii calaa khazaa'in alardi, wuxuu sheeganayaa laba tilmaamood buu sheegano: innii xafiid, xafiid baan ahay oo qof musuq maasuqa iyo corruptionka la dagaalamaya ayaan ahay, xoolaha ummadda waa lagu aaminaya, ma boobayo oo ma dhacayo.
Caliimna waan ahayo si ummad hadda dhaqaalo la'aan ay hayso oo dhaqaalaheedii uu recession ku dhacay oo uu ragaaday oo uu sii dumayo, ummad sida loo soo dhiso ayaan aqaanaa. Wakaasa. Marka xataa waxaa suuragala waddanku marxalad mucayana inuu qof u baahan yahay, marxalad kalena inuu qof kale u baahan yahay. Laakiin markuu iska joogo qof amiirahoo isagoo 9 jira la saaray, lana yidhaahdo ilaa uu ka dhinto ama 80 sano uu ka gaaro ama 90 isaga uuna ha joogo, dee ummaddaas inay meel u soconaynin ayaa muuqanaysa. Yacni xagga kaleeta arag في قصة طالوت, Allah wuxuu ina barayaa, u fiirso, يوضح القرآن أن معيار القيادة هو العلم والقوة. Tana waa maxay? إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin dooray inuu hoggaan idiin noqdo oo marxaladdan hadda aad ku jirtaan, weliba marxaladda dagaalka, dagaal bay markaa ku jiraan nimankaasu. زاده بسطة في العلم, aqoon buu leeyahay marxaladdan, aqoon buu leeyahay, jismi iyo muxuu ahaa awood iyo kafaa'adeediina wuu leeyahay, wuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa hoggaanka marka ummadda in lagu qiimeeyo sidaa. Laakiin waa sida hadda fiiri, inagu hadda aan nahay oo kaleeto. Markuu Ilaahay saa ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen: أنى يكون له الملك ونحن أحق منه. Sidee buu noo maamulayaa? Annagaaba uga xaqna badan oo ree hebelehe, annagaaba ree hebelehe, sidee buu isagoo reer hebelah sidee buu noo maamulayaa? Wallaahuna nin ree hebelina maamulayn. Waa caqligii, waa dhowr kun oo sano ka hor weeyaan. Kii ayaa maanta weliba bulshooyinka innagoo kale ah, weli kii laftiisii laga yaabo in wax yar la yaro sarbeebo ama la yaro qurqurxiyo ama isagoo sidiisii ah yani ayaa lasoo bandhigayaa. Marka markuu Ilaahay ku yidhi war kanaan munaasab idiin ah, waa Ilaahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku doortay muwaasafaad iyo tilmaamo iyo kafaa'o iyo aqoon buu ku doortay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdeen: maya, annagu ma kii qoladana maamusho ma aha, ree hebel ma aha, dad gooniyaa bahashan iska leh, dad gooni u caleema saaran tahay. Marka caqliyadii waagaa jirtay iyo tan maanta jirtay aan weli wadanno, hadda iyagiina way dumeen markay saa yidhaahdeen oo way baaba'een. Innaguna maanta waa kuwan waxba inoo hagaagi laaya dunida muslimka oo dhan, yacni wax ay laba isu keen qaban laadahay. Yacni innagoo Soomaaliyahana waad aragtay xaalkeennu meesha uu joogo. Marka u fiirso sifada kale ee muhimka ah ee qofka qaa'idka ama hogaamiyaha laga rabo waxa weeye ee Qur-aanku uu tilmaamayo cala alraxmati walliini maca annaas. Waa inuu dadka u dhimriyo oo dadka u turo, oo qof dadka ururin kara, qof dadka isku wadi kara, qof dadka isu soo jiidi kara, qof inuu yahay ayaa la rabaa. Mararka qaarkood go'aano adag in la qaato waa loo baahan yahay, laakiin inta badan waxaa la rabaa in muxuu ahaa hogaanku uu awood u leeyahay, uu karti u leeyahay, ilaan ummado kala duwan baa la rabaa inuu hogaamiye, inuu ummadaha kala duwan isku wadi karo ayaa la doonayaa oo la rabaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Saasaa nabiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo waa maxay qiyaadada ama hogaanka muxuu ahaa sharafta leh ee qiimaha leh ee wax fahamsan ee wax garanaya ee marxaladda lagu jiro garanaya? Wuxuu samaynayaa in uu awoodo inuu dad kala duwan uu maamulo, uu hogaamiyo. Saas oka dad kala duwan inuu maamulo ayaa la rabaa oo uu doonaya ay tahay muxuu ahaa waxa laga rabo. Waa tilmaan kaleeto weeyaan. Weliba way kala duwan tahay. Tusaale ahaan markay ummaddu tusaale ahaan intay dagaalo sokeeya iyo mashaakil ka soo baxdo ay doonayso inay soo kabato, inay is aaminto, inay isu soo noqoto, waxaa la rabaa hoggaanka marxaladaas iyada ah inuu yahay hoggaan awoodi kara dadka inuu boogadhayo, dadka inuu isu ururiyo, dadka inuu isu soo jiido, inuu muxuu dadka uu isu suubaan salaaxo ayaa la doonayaa. Yacni si loo gaadho, si looga baxo kaabada khatarta ah ama muxuu ahaa arrintaa khatarta ah, si looga gudbo oo looga baxa, yacni saasaa la doonaya. Ummaddu markay tusaale ahaan loo soo wada hanqaltaagayo, la boobayo, la kala guranayo, hoggaanka waxaa la rabaa inuu ogaado ummaddani marxaladda maanta ay ku jirto iyo in loo kala gacan haadinayo iyo in la kala guranayo. Saa darteed si isugu hayn lahaa, si ugu tilmaami lahaa dantooda guud iyo maslaxadooda, wax ka shaqayn kara inuu yahay ayaa la doonayaa oo la iska rabaa. Yacni arrinta kale layaab kale ama tilmaanta kale Qur-aanka Alla uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala waxa weeye ee qofka hoggaanka laga rabo inuu yahay qaa'id laa yaxtakiru ra'ya bal yaftax. Anu unbaa saxan ma odhanayo, aniga unbaa saxan. Maanta caalamul islaami iyo dunida inteeda badan waa anigu unbaa saxan. Yacni maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, ilaa sabiila arashaad.
Dowladihii ugu waaweynaaba ayaa nimankii maamulayay waxay leeyihiin waxa aniga i celinaya waa moralkayga keliya. Horta moralkaagu godbu ummadda ka tuuraya marar fara badane, sug bal niyaho, yani u kaadi bal, xaaladdu sidaa maaha yani. Marka waa inuu jiro muxuu ahaa qof dadka la tashanaya, dadka la wadaagaya, ama sidaadaba yani duniyadan casrigu maanta waxay leedahay qofka hogaanka ahee dhabta ah iyo dowladaha la rabo inay dowladda noqdaan, qof keligii waxba ma maamuli kara, yani qof keligii wuxuu rabo ma samayn karo. Marka waa inaan isbarno suludaad iswada kontroolaya, iswada muraaqabaynaya, iswada xadidaya, waa inaan isbarna yani. Haddii kale cid baa harkaheeda intay la goosato say raba yeeli ummadana addoonsanaysa. Marka wa min acdami sifaati alqiyaada fi alqur'aani ashuura wa ixtiraamu cuquuli annaas. Waka waxa weeye dadka oo lala tashado, dadka oo tale la weydiiyo, dadka oo lagu warceliyo, saas weeyaan. Dadka cuquushooda la ixtiraamo, takhasusaadka kala duwan oo la ixtiraamo, bulshada qeybaheeda kala duwan oo talada wax laga siiyo, talada oo la ururiyo, la rogrogo, saas weeyaan. Marka arrintaasu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaasaa qur-aanka Alla wuxuu tilmaamayaa waa washaawirhum fi lamri baa lagu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aanka Alla wuxuu kaloo tilmaamayaa dadka mu'miniintaas tilmaamahoodu inay yihiin wa amruhum shuuraa baynahum, sidaasuu qur-aanka Alla tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ummad hoggaankeedu uu dadkeeda la tashanayo oo xataa dadka uu isku soo uu bidhaanada uu ka dhiganayo ama isku wareejinayo, saan soo tilmaanay, aan yasmaan aan ahayn ee dad saxda u sheegaya oo qabanaya inay yihiin. Kooxdaasu hadday damcaan inay wax la buubaan oo la cararaanna, dad kaleeto oo ka ceshado oo ka dhigta inay leeyihiin yacni oo ayaa la rabaa. Marka risaalada qur-aanku inoo tilmaamaya tilmaamaha hoggaanka aan ka rabno waa inay saa noqdaan. Sida marka uu qur-aanka Alle inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, sida qofka hoggaanka looga rabo inuu ku sifoobo, waxaa kaloo laga rabaa inuu ku sifoobo, waan soo tilmaanay ku celinaynaa, alamaana walmas-uuliya, inuu ammaano iyo mas-uuliyad uu ku sifoobo ayaa la doonayaa, oo una u arkin xilkan inuu yahay sharaf iyo inuu dadka wax dheer yahay, inuu u arko taklifo inuu yahay waajib iyo khidmo uu dadka u qabanayo inuu yahay ayaa la iska rabaa. Saasaa la doonaya. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa waxaan arkaynaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan fiirfiirina aayadaha hadda kooxda aan soo marnay, waxaan arkaynaa bulshada dadka hogaaminaya. Hogaankuna ogow wuxuu ka bilaabanayaa marka meesha ugu hooseysa, qoysku ka bilaabanaya, qoyska aabbaha iyo hooyada, usrada qoysku ka bilaabanaya, kor buu u soconaya, kor buu u soconaya, kor buu u soconaya ilaa uu ka tago marka the head of state, qofka dowladda xukuma, ilaa uu ka tago. Marka hogaanka waxaa laga rabaa qaa'idun yakhaafu Allaha, hogaamiye Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, yacdilu bayna annaas, cadaalad ka shaqaynaya ayaa, yamtaliku alcilma walbasiira, aqoon iyo faham u leh marxaladda la joogo iyo xaalkeeda, yarxamu nnaas, dadka u naxariisanaya, yushaawiruhum, dadka la tashanaya, yu'addi alamaana, ammaanada gudanaya. Tilmaamahaas ayaa la iska rabaa in la yeesho oo hoggaanka aan ku xulanno, hoggaankana aan ku dooranno. Dad tilmaamaha lana inaan bulshada ka soo dhex saarno ayaa la iska rabaa oo la doonayaa. Haddii tilmaamaha la waayo oo tilmaamaha shumeesa ka baxaan, waxaa imanaya alistibdaad, keligii talisnimo iyo ku amar ku taaglayn ayaa imanaya. Tilmaamaha haddii la waayo oo meesha ay ka baxdo, u fiirso mujtamacii la doonaya inuu ku wada noolaado raxmatin wa cadlin wa islaax, raxmad iyo cadaalad iyo heshiis inuu ku wada noolaado, wuxuu mujtamacii isu bedelayaa muxuu ahaa atashatut, inuu kala tago, inuu iskhilaafo, inuu isnaco, inuu dagaalamo, inuu isxagxagto, inuu burburo ayuu mujtamacii isu bedelayaa. Waana waxa inaga ina haysta maanta iyo ummado kaloo fara badan waxa ina haysta weeyaan. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaynu dib u qiimayno marka aan si aan u soo kabanno, si aynu meel u soo gaarno, inaan dib u qiimayno: war maxaa wax lagu doortaa? War maxaa wax lagu xushaa? War see wax loo xushaa? Inaan dib u qiimayno biidni Illaahi tacaala, inaan system iyo nidaam samayno, systemkaa iyo nidaamkaasoo aan muxuu ahaa isaga qawaalibtiisa inagu aan ku wada soconno inaan samayno.
Maanta o dhan inaynaan celcelinin qofka ha la ateecay aan celcelino, war systemkii aan ku heshiina aan ilaalino. Qofka systemka hadduu ka baxa ama inuu ka baxa uu doonana ha lagu soo celiyo. Sidaas inaan u shaqayno ayaa la iska rabaa oo la doonaya biidni Illaahi tacaala. Maanta oon ka hadalnay muxuu ahaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadka ama tilmaamaha qofka, tilmaamaha wanaagsan ee qofka hoggaanka laga rabo, intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.